Siyaasi Cumar Daahir oo u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu maanta si adag u dhaliilay xisbul xaakimka Kulmiye, kaasi oo uu ku dhaliilay inay musuq maasuqeen kaadhashii codbixinta ee guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal. Arrintani ayaa waxay khalkhalgelisay dhammaanba xubnaha kala duwan ee komishanka doorashooyinka ee gobolkani Awdal, iyagoona loo soo xidhxidhay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwana ee xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Salal iyo sidoo kale qaar ka mid a ardaydii ka shaqaynaysay bixinta kaadhkii codbixinta. Isagoona arrintaasi ku dhaliilay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu eedeymo kala gadisana u soo jeediyey dhammaanba xubnaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu sheegay.
Oo aanu ku cambaaraynayno xisbiga Kulmiye kaararka ay urursadeen. Arrintaa komishinku ilaa hadda tallaabada ay qaadeen way ku ammaanan yihiin. Waxaana leenahay si sharciga waafaqsan ha loo hor keeno ciddaa xisbiga Kulmiye matalaysa ee urursata kaararka, si degdega sharciga ha loo mariyaan leenahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkani Awdal ee ka tirsan golayaasha deegaanka degmadani Boorama, kana mida xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo arrintaasi waxaa ka weydiinay ayaa waxay arrintaasi ku sheegeen inaysan ku lug lahayn mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka Kulmiye oo ay khusayso ninkii arrintaasi sameeyey.
Arrintaas danigu xisbigu ku magacaaban yahay iskala sheegay. Horta arrin xisbi ku shaqaynayay maaha, waa arrin shaksiyadiisa ninkaa ku kooban, isagaana maxaan ku saaran tahay. Waxaan laakiin anigu eedda saarayaa commissionka degmada Saylac ka taliyaay, waa commission xaafad keliya ah, kaasaana fududeeyey inuu xildhibaan kaadhashii wada qaato. Anuu isaga maqa commissionka qaranku dee ceebtaasna iyagay saaran tahay inay xaafad keliya commission ka wada dhigaan. Dee iyagaa xilkaa iyagu saaran, iyaga ka mas-uula, dembigana wayla leeyihiin. Xisbi shaqo kuma laha, shaksigu xisbigu ku magacabay, xisbiguna lama oga hawshaasi, warna kama hayo. Kolley dee waa la baadhay, isagayna ku kooban tahay. Laakiin commissionka degmada Saylac anu dee horey waan u sheegay, waan ogaa nimanka commissionka qarankana waan kala hadlay, guddoomiyaha commissionka qarankaan kala hadlay arrintaas, waan ka wada hadlay. Weligeedba sibay ahaan jirto systemka Saylac, degmada Saylac dee dad baa wada dega. Commissionkaasaa ka taliyey in lagu koobo jilib oo ay maxaan ku dhahdaa ay ka taliyaan oo say doonaan ugu taklifalaan mas-uuliyaddaasina iyaga.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa waxaa si weyn looga hadal hayaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal, Salal iyo Saaxil. Cabdilaahi Dahir, waa TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.